Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha wadooyin laga hirgelin doono caasimadda Somaliland Hargeysa, taas oo ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee dayactir iyo dib ku sameynayso, kuwaasoo kale ahaa wadada tagta Jigjiga Yar degmada Ibraahim Koodbuur oo dayactir lagu sameynayo, halka wadada isku xidhi doonto Seelada iyo degmada Maxamed Moogane la dhisi doono. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Somaliland.
Dad yahow wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysa. Waxaa weeye dadku inay baraarugaan aynu yeelanno.
Aad bay xaafaddii annaguna aan u faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyagu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda hoose.
Maanta waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddada saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay.
Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheer idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa.
Waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa qolo. Markaa xaafadahow, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaa ka adkaanaysaan soo imminka lama laha, qaadhaankiinnu wuu yar yahay. Intaa yar markaa keentaan baa dhagaa kaga qaylinaysaan, waannu haynaa. Hadda wax badan ma haysaan.
Dhinaca kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa mashaariica ka fulisay seelada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana mashaariicaha ka mid ahaa qaybo ka mid a fayadhowrka iyo taangiyo biyoodyo loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha iyo dadka halkaasi ka ganacsanaya. Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay.
Kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono seeladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariicii runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo rag iyo dumarba isugu jira. Hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaangareeyey.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayarka, waxaana uu sheegay in mashaariicahan ay ka hirgeliyeen seelada weyn ee xoolaha ay ka mid ahayeen howlihii ku amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Biyahaa qaaday ilaa shalay tooliyo daraadna waxaa laga shaqaynayay taangiyadii. Maantana waanu ku guulaysanaynaa taangiyadii oo dhammaystiran iyo beebabkoodii iyo biyihiioo lagu shubay oo ay ka cabbi doonaan dadku si xora. Run ahaantii waxaa kaloo xigaya in maanta halkan haddana lagu samaynayo xamaam iyo suuliyaal, run ahaantii iyaguna bilaasha, oo ay dadkan loogu talagalay oo ay sameeyeen haayadda CARE.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.